Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha 29-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka dhex aloosan dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey ururka reer Lubnaan uu ku sheegtay inay qararamsadeen taangiyo ayna toos u beegsadeen ciidamo. Dhinaca kale, waxaa socota duqayn aan kala joogsi lahayn oo cirka iyo dhulka oo ay wadaan ciidamada Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay ballaarisay gulufka militari oo ay culus, haddana waxaa isa soo taraysa cabsida iyo walaaca laga qabo diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso, kuwaasi oo laf dhuun gashay ku noqday militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Haddaba walaacan kuma koobna koonfurta Lubnaan, oo waxaa soo baxday xog sheegaysa in farsamadan ay u gudbi karto dhanka Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinno warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanku ay qoreen iyo khubarada Israa'iil oo ka walaacsan farsamadan inay isticmaalaan xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen weeraro RSF maanta ay ka fulisay gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan. Trump oo ka hadlay wadaxaajoodada ay kula jiraan Iiraan. Israa'iil oo indho walaac xambaarsan ku eegaysa heshiis ay gaaraan Tehraan iyo Washington. Xiisad cusub oo maantay ka dhex qaraxday NATO iyo Ruushka maxay ku salaysan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan oo masiibo kale ay ka dhacday kadib markii, sida la sheegay, duqayn dhacday saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof, iyadoo duqaymahan loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ay noqdeen tusbax afka laga furay. Ugu yaraan 30 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Baara ee gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah iyo ururada bulshada rayidka ah. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarada lagu beegsaday tuulooyin ku yaala galbeedka Baara, halkaasi oo dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarada lagu adeegsaday Diyaarada drones iyo hub kale, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray shacabka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay sare u sii kacday, ayna dhici karto intaasi inay ka sii badato, maadaama dad badan ay qabaan dhaawacyo halis ah. Kooxaha gurmadka ayaa weli ku jira baaritaanka khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradani. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo RSF uu sii xoogaysanaya, gaar ahaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur. Gobolka waqooyiga Kordofaan ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu noqday goob dagaal culus ay ka socdaan, iyadoo labada dhinac ay ku loolamayaan gacan ku haynta deegaano istaraatiiji ah. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa marar badan ka digay saamaynta dagaalka ee shacabka rayidka ah, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka aan dagaalka ku lugta lahayn. Qaramada Midoobay ayaa horay uga digtay in colaadan sii fidaysa ay horseedi karto masiibo bini'aadantinimo oo ka sii daran tan hadda jirta. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay kumanaan dhimasho ah iyo malaayiin qof oo barakacay, iyadoo dadaalada lagu doonayo xabajoojinta iyo xalka siyaasadeed aysan weli noqon kuwa miro dhala. Waa hagaaga, wixii warah ee arrintan ka soo kordha barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan balaynu u leexanno xiisad culus oo ka dhex qaraxday NATO iyo Ruushka. Inkastoo xulafada Ruushka iyo NATO in muddo ahba xaaladooda aysan ahayn mid hagaagsan, haddana waxay arrintu ka sii dartay tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Iminka waxaa soo kordhay war weyn oo la xidhiira inuu waddan ka tirsan NATO sheegayo in Ruushku diyaarado uu ku weeraray. Dowladda waddanka Romaniya iyo xulafedeeda NATO ayaa si kulal uga falceliyey kadib markii diyaarad drones ah oo Ruushku ay leedahay ay ku dhacday dhisme ay dad degan yihiin oo ku yaal magaalada Galati ee bariga Romaniya, taasi oo sababtay dhaawaca labada qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Romaniya ayaa dhacdadan ku tilmaamtay xadgudub culus oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga. Dowladda ayaa sheegtay in diyaaradda lagu arkay hawada Romaniya ka hor intaysan ku dhicin saqafka dhismaha. Laba diyaaradood oo ah nuuca F-16 iyo diyaaradda qomaatiga u kacda ayaa loo diray goobta, halka dadka deegaanka loo diray digniino degdeg ah. Shilka ayaa dhaliyey dab, waxaana dhaawacmay laba qof, kuwaasi oo dhaawacooda la sheegay inuu fudud yahay, iyadoo dad badanna laga daadgureeyey goobtaasi. Romaniya ayaa ugu baaqday NATO in ay dardar geliso keenista nidaamyada ka hortagga droniska. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Romaniya, Ilie Bolojan, ayaa sheegay in dalkiisu saacada gudahood uu saxiixi doono heshiis uu ku helayo qalab difaac oo lagula dagaalamo droniska. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dalal kale oo NATO ka mid ah sida Estonia, Latvia, Lithuania iyo Finland ay sidoo kale soo sheegeen in hawlahooda ay si isdaba waa hawadooda ay si isdaba joog ah u galeen diyaarado iyo weliba sidoo kale drones la xiriira dagaalka Ukraine. Madaxda NATO, Midowga Yurub iyo Ukraine ayaa cambaareeyey dhacdada, iyagoo ku eedeeyey Ruushka inuu khatar ku yahay amniga Yurub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ka digay in weerarada sii kordhayay ay horseedi karaan in xulafadu reer galbeedka iyo Ruushka xiisadda u dhaxaysa ay faraha ka baxdo, isagoo ku baaqay xabajoojin degdeg ah iyo xal dhanka diblomaasiyadda ah. Waa tahay, haddaba waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka bal waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya Marinka Gaza. Waa tahay, iyadoo Israa'iil ay kordhinayso weerarada ay ka geysanayso Marinka Gaza, islamarkaasna si gaar ah loogu beegsanayo hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ayaa goordhaweyto militariga Israa'iil.
Waxay ku dhawaaqeen in ay khaarijiyeen taliya ku-xigeenkii guutada Gaza ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas, waxaana ilaa iyo haddan soo bixin faahfaahin la xiriira qaabka weerarkan uu u dhacay iyo ninkan magaciisa, laakiin waxaa lagu soo koobay inuu ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza ee ururka Xamaas. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ay beegsatay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay sidoo kale dhanka Xamaas. Wixii arrintan ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo in Xisbullah ay ka warbixisay howlgallo culus oo ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Taangii ayaa la gubay, seeriga digrinta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlay waqooyiga Israa'iil, iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil oo dhankooda duqeymo cirka iyo dhulka wada, iyo xubintii falanqaynta oo aynu ku eegayno Israa'iil oo ka walaacsan diyaaradaha droonka ee casriga ah ee iminka Xisbullah ay isticmaalayso in loo soo gudbiyo Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale Marinka Gaza. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib yahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaanan u gudbin dagaalka koonfurta Lubnaan ka socda oo maanta si ba'an rasaasta laisku laqsiinayo, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo xooggan inay socdaan, iyo xubintii falaqaynta, waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xalay sidaad kula socoteen barnaamijkii saaki aynu sii daynay, isku horimaadii ayaa dhacay, gaar ahaan Iiraan oo weeraro culus qaaday, islamarkaasna maraakiib weerartay, soona sheegtay in ay soo riday diyaarad drones ah. Laakiin militariga Maraykanka arrintaani waa ay beeninayaan, laakiin Iiraan waxay leedahay hawada magaalada Bushneer waxaynu ku soo ridnay diyaarad drones ah. Arrimihii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay wadaxaajoodada u socda dalkiisa iyo Iiraan, waxaana uu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, isagoo ku tilmaamay dhinaca Iiraan inay yihiin dad ku wanaagsan wadaxaajoodka. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, Trump wuxuu sheegay in heshiis kasta oo lala gala Iiraan uu ku xirnaan doono inuu noqdo heshiis wanaagsan oo dan u ah Maraykanka, isagoo xusay in tani ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee kala saaraysa labada dhinac. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uusan 9 bilood ka hor duqayn ku qaadi lahayn Iiraan isagoo adeegsanaya diyaaradaha B-2, maanta Iiraan ay haysan lahayd hub nuclear. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxaa intaa uu ku daray in Maraykanku uu haysto dhammaan awoodaha muhiimka ah, maadaama sida uu ku andacooday militari ahaan uu ka adkaaday Iiraan, inkastoo taas aan loo hayn wax caddayna, isla markaasna Iiraan weli ay leedahay awood xooggan, sida ay qireen khubaro iyo ila wareed dhanka sirdoonka reer galbeedka ah. Trump wuxuu farta ku fiiqay in ciidanka badda Iiraan gebi ahaanba meesha uu ka baxay, halka ciidanka cirka dalkaasina sidoo kale si buuxda uu u burburay.
Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegay in Israa'iil ay cadaadis ku saarayso Maraykanka si loo hubiyo inay si xor ah uga howlgeli karto dhanka Xisbullah iyo gudaha Lubnaan, taasi oo qayb ka noqon karta heshiiska la filayo in laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa in walaaca ka jira Talaabiib uu ku saabsan yahay in heshiiskaasi ama is-afgaradka la filayo inuu dhex maro Washington iyo Tehraan. Arrintaasi ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan duulaanada iyo weerarada ay ka fulinayaan magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waddankaasi. Isla wargeyska Wall Street Journal waxaa mar kale uu sheegay in Israa'iil ay ku cadaadinaysa Maraykanka in heshiis kasta oo lala gala Iiraan uu damaanad qaado in Israa'iil ay howlgallada military si xor ah uga fulin karto koonfurta Lubnaan, walow Iiraan arrintaasi ay horay u diiday islamarkaasna aysan aqbalayn. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha ciidamada, istiraatiijiyadda dagaalka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo walaaca weyn ee ka haysta diyaaradaha droniska ee ay isticmaalayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo khubarada Israa'iil ay si weyn welwel uga qabaan xeeladan iyo farsamadan Xisbullah ay u adeegsanayso ciidanka Israa'iil, in arrintaasi ay keeni karto in farsamadan ay u gudubto Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale Marayka Gaza. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixin warbaahinta reer galbeedku ay daabacday. Xisbullah ayaa baahisay muuqaallo kala duwan oo ay ku muujinayso weeraro ay ku qaaday taangiyada nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan. Waxaana la sheegay muuqaaladan in la duubay 26-kii bishan, gaar ahaan kuwa lagu beegsaday magaalada Riishaaf. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu baahiyey muuqaalo kala duwan oo arrinkaasi la xiriira. Haddaba warbixinadan ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Maraykanka laga helay ayaa muujinaya in ay sii kordhayso walaaca hay-adaha amniga Israa'iil ay ka qabaan khatarta xooggan ee diyaaradaha droniska ee Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, iyadoo walaacuna ku wajahan yahay in khatarta diyaaradahan ismiidaamiyaha ee qaraxyadu ay ku rakaban yihiin ay u gudbi karaan meelo ka baxsan Lubnaan, islamarkaasina u gudbi karaan Marayka Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay ballaarin taya leh oo ku timaada baaxadda khatarta, taasi oo muddo dheer ku koobnayd masraxa Lubnaan, islamarkaasna caqabado isku dhafan ku keeni kara Israa'iil, gaar ahaan dagaalka oo dhinacyo badan saamayn weyn ka yeesha. Shabakadda wararka iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay taliyihii hore ee guutada Menashe ee ciidanka Israa'iil, General Oren Zeni, oo ka digay sii xumaanshaha khatarta diyaaradaha ismiidaamiyaha ee jiidda waqooyi, isagoo sheegay in fiditaanka juqraafiyadeed ee khatartan ay tahay mid wakhti un ah. Waraysi jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ay la yeelatay Zeni oo shalay la daabacay ayaa waxa uu sheegay in gaaritaanka diyaaradaha droniska ee magaalada Kfar Saba oo ku taal waqooyiga Talaabiib ay tahay arrin wakhti uun ah, isagoo intaa ku daray waxaa shaki uu ku jiraa buu yidhi markaa sida looga hortagi karo. Waxa kaloo uu tilmaamay inaysan meesha ku jirin in shaki la geliyo in diyaaradahan xitaa ay gaari karaan Marinka Gaza iyo sidoo kale deegaanka Yahuudiya iyo Samaariya oo ah magaca Israa'iil ay ula baxday Daanta Galbeed ee la haysto. Wuxuu tilmaamay waxa ugu yeeray ifafaalaha Lubnaaniyiinta Marinka Gaza, isagoo sharaxaya in walxaha qarxa ee ka yimaada waqooyiga ay gaaraan Gaza, taasi oo muujinaysa wareejinta qaybadaha iyo awoodda military ee goobaha kala duwan. Sannadihii aynu ka dagaalamaynay buu yidhi Gaza, waxaan aragnay in awoodahan la soo wareejiyey. Howlgal habeennimo.
Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay askari Israa'iili ah oo ku sugan Lubnaan oo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Xisbullah ay bilowday in droniskeeda ay isticmaasho habeenkii, halka markii hore ay isticmaali jirtay maalintii. Toddobaadkii hore, hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay shaacisay in markii ugu horreysay Xisbullah ay adeegsatay drone qarax lagu rakibay oo ku shaqeeya tiknolojiyadda fiber optiga, taas oo awood u leh in ay fuliso weeraro habeennimo, islamarkaasna sababay dhaawaca laba askari. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa horumar xeeladeed oo loogu talagalay in lagu yareeyo suurtagalnimada kormeerka tooska ah, islamarkaasna lagu kordhiyo waxtarka weerarada. Bartilmaameedyo been abuura. Si looga hortago khatartan, xogta ayaa waxay muujinaysaa in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen habab difaac oo aan caadi ahayn, oo ay ku jirto dhigista bartilmaameedyo been abuur ah oo laga sameeyey gudaha dhulka Lubnaan si loo marin habaabiyo howlwadaannada droniska loona daaliyo awoodahooda. Habkan wuxuu muujinayaa in Israa'iil ay ka guurayso ku tiirsanaanta sarraynta tiknolojiyadda oo keliya, una wareegayso xeelado ku salaysan khiyaano military. Habab fudud. Sida Wall Street Journal uu ka soo xigtay goobjoogayaal, ciidamada Israa'iil ma haystaan xalal farsamo oo horumarsan oo ay kaga hortagaan khatartan, iyadoo askartu ay ku qasban yihiin inay adeegsadaan habab fudud sida ku daboolidda gaadiidka, qalabka military iyo shabaqyo markaasi loogu talagalay in looga gabado diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso. Muuqaalo Xisbullah ay daabacday ayaa muujinaya adeegsiga droniska lagu beegsanayo haamaha shidaalka ee gaadiidka military ee Israa'iil, iyo sidoo kale waxay soo bandhigeen isticmaalka habeenkii ay isticmaalayaan diyaaradaha droniska oo lagu beegsanayo deegaanada Israa'iil. Farqiga diyaargarowga. Warbixinadan waxay sidoo kale muujinayaan farqi ku jira heerka diyaargarowga Israa'iil, maadaama aysan jirin tababaro xooggan ama habraacyo cad oo lagula tacaalo weerarada droniska. Askari ayaa waxa uu sheegay in cutubyada goobta aysan helin hagitaan ku filan oo ku saabsan waxa la samaynayo, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan heerka diyaargarowga howlgalka. Mudnaanta khatarta. Sida ay jiriiradu sheegtay, droniskan hal jiho oo Xisbullah ayaa waxay noqdeen walaaca ugu weyn ee Israa'iil iminka haysta, gaar ahaan dhanka waqooyi oo loola jeeda koonfurta Lubnaan, iyagoo markaa la sheegayo in khatartan ay ka sarrayso khatartii hore sida gantaalada lidka taangiyada. Sarkaal amni ayaa waxa uu sheegay horraantii bishan in qiyaastii 80% diyaaradaha droniska lagu maamulo fiilooyin fiber optic ah, taasi oo ka dhigaysa kuwo ka adkaysi badan in laga hortago ama lagu adeegsado qalabka elektronikada. Ballaarinta xorriyadda howlgalka. Heerarka siyaasadeed, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaasha Israa'iil ay cadaadis saarayaan Maraykanka si heshiis kasta oo suurtagal ah oo lala gala Iiraan loogu daro qodobo siinaya Israa'iil inay si xorriyada uga howlgeli karto koonfurta Lubnaan oo ay beegsan karto Xisbullah. Tani waxay muujinaysaa in go'aan qaadashada Talaabiib ay sii fahmayso khatarta droniska, taas oo la sheegayo inaysan ahayn oo keliya xeelad, balse ay ku xiran yihiin isku dheelitirka awoodaha gobolka. Waxay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo Washington iyo Tehraan ay ku wada jiraan wadaxaajoodyo la doonayo in heshiis laga gaaro colaadan soo bilaabatay bishii February. Waxaa intaasi sidoo kale dheer cadaadiska gudaha Israa'iil ka haysta ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana la sheegay inuu ku dhawaaqay xoojinta howlgallada Israa'iil ee Lubnaan iyo ballaarinta gacan ku haynta dhulka, halka ciidamada Israa'iil ay sii wadaan weerarada koonfurta Lubnaan iyo amaro ballaaran oo ciidamada lagu daadguraynayo. Haddana waxaa la leeyahay xaaladdan waa mid khatarteeda leh, islamarkaasna ciidanka ku haysa dhibaato aad u culus. Waay arrinta markaa waxay ku soo ururtay, sida warbixinta ay sheegayso, walaac weyn oo Israa'iil ka haysta arrintan, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Walaaca ugu weyn wuxuu kaloo noqday haddii diyaaradahan Gaza la geeyo ama Daanta Galbeed, soo ciidanka Israa'iil markaasi si toosa looguma beegsan maayo.
Inkastoo Marinka Gaza go'doon uu ku jiro, haddana xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda in sahay si qarsoodiya looga qaado Israa'iil oo la geeyo Gaza. Waxaa kaloo la sheegaa in mararka qaarkood dhanka Masar laga soo geliyo alaabo kala duwan. Suurtagal ma tahay Xisbullah xeeladda ay la soo baxday Xamaas inay adeegsato, taasi wax ka bedeli karta joogitaanka ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza? Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.